Casharkan waxaa ku baranaynaa coronavirus ama COVID-19. Marka waxaa isweydiinaysaa, COVID-19 maxaa loo soo gaabiyey? CO waxaa laga soo qaatay corona, oo ah intaas ayaa laga soo qaatay. VI na waxaa laga soo qaatay virus, oo ah intaas ayaa laga soo qaatay. D na waxaa laga soo qaatay disease, oo ah cudurkii. 19na waxaa laga soo qaatay waa 2019-kii, oo ah xilligu uu soo baxay. Coronavirus, cudurkan coronaha ah, is an infectious disease, wuxuu ku jiraa cudurada faafa, caused by virus, waxaana sababa virus. Common signs and symptoms, oo ah calaamadaha caanka uu leeyahay iyo astaamaha. Fever, oo ah qandho. Cudurkan qofku uu ku dhaco qandho ayuu dareemaya. Cough, qufac. Tiredness, oo ah daal. Loss of taste and smell, oo ah qofkii oo ay ka lunto taste, oo ah dhadhankii, iyo smell, oo ah urkii. Marka qofku wuxuu waayayaa urtii iyo dhadhankii, labada wuu waayayaa. Waxaa noogu xiga pain in the chest, oo ah qofkii oo xanuunto laabto markuu qufacayo. Marka sawirkan waxaa ku xusan fever, oo ah qofkii inuu qandho dareemo, cough, oo ah qufici, iyo shortness of breath, oo ah qofkii inuu neefta ku adkaato, iyo sore throat, oo ah qofkii inuu qoorta xanuunto markuu qufacayo, iyo headache, oo ah madax xanuun. Prevention and control, oo ah ka hortaga iyo sida loo controli lahaa. Keep social distance, oo ah qofku markuu cudur ku dhaco inuu ka dheeraado bulshada. Wash hands regularly, oo ah qofku inuu gacmihiisa u dhaqo si joogto ah. Wear face mask, qofku inuu xirto face mask, oo ah maradan inuu afkiisanka ku xirto. Self isolation, oo ah qofku inuu naftiisa ku sameeyo karantiil markuu cudur ku dhaco. Karantiil waxaa loola jeedaa inuu qofka guriga joogo. Marka sawirkan waxaa kaga muuqda qofka markaa la hadlaysid inaad isu jirtaan 2 mitir. Guriga markaad joogtidna waa inaad qaadataa hawo nadiif ah. Haddii ay qof isla fadhidaanna sidoo kale waa inaad 2 mitir isu jirtaan. Face maskna waa inaad qaadatid. Gacmahaagana mar walba waa inaad dhaqdaa. Sidoo kale guriga mar walba waa inaad buufisaa. Haddii cudur kugu dhacana waa inaad samaysaa karantiil, oo ah inaad guriga joogtid. Sidoo kale mar walba waa inaad isbaartaa intuu cudurkani jiro. Marka cudurkani wax dawaa oo sax ah ma laha, keliya waxaa lagaa rabaa inaad ka hortagtid. Haddii kugu dhaco, badanaa wuxuu weeraraa sambabada. Marka waxaa la sameynayaa in lagugu xiro oxygen iyo dawooyin ku saacidaya, inkastoo ay hadda soo baxeen tallaalo iyo dawooyin qofka ka bogsiinaya cudurka. Halkaa marka wax ka gelaynaa control and prevention of airborne disease. Waxaa ku guda jirnay airborne disease ayaa ku guda jirnay. Marka si guud maxaa looga hortagaa laguna kontaroolaa airborne disease ayaanu ku baranaynaa slidekan. Marka koowaad, avoid close contact with sick people, waa inaad ka dheeraataa taabashada dadka xanuunsan. Stay at home when you are ill, oo ah waa inaad gurigaaga joogtaa markuu kugu dhaco xanuun. Protect vulnerable people from exposure, oo ah waa inaad iska ilaalisaa dadka uga shakisan tahay inay xanuun qabaan. If you must go near other, haddii aad rabto inaad u dhawaato dadka kale, wear a mask, waa inaad xirataa face mask. Face mask waxaa la yidhaahdaa waa maro afka lagu xirto. Cover your mouth and nose, waa inaad dabooshaa afkaaga iyo sankaaga, when coughing, markaa qufaacayso, or sneezing, ama markaa hindhisayso. Use tissue or elbow, oo loola jeedo inaad isticmaasho tissue oo ah fayn iyo elbow oo ah xusulkaaga. Qodobka lixaad, wash hands well, gacmaha waa inaad si wanaagsan u dhaqdaa, often, marar badan, at least, ugu yaraan 30 second waa inaad gacmaha dhaqaysaa. Do not touch your face, waa inaadan wejigaaga taaban, or others, ama dadka kale, with unwashed hands, gacmahaaga wasakhaysan waa inaadan ku taaban. Qodobka sideedaad, vaccination reduce the risk, waa inaad qaadataa tallaal kaasoo kaa yareynaya khataraha, of some airborne disease, ee cudurrada ku faafa hawada. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay COVID-19 iyo astaamihiisa iyo waxyaabaha looga hortago, iyo sidoo kale inaad fahantay si guud airborne disease, cudurrada hawada ku faafa, waxyaabaha looga hortago. Waxaan rajeynayaa inaad samayn doonto waxyaabahan lagu tilmaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.